Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina, cuqaasha iyo waxgaradka mid ka mida beelaha dega gobolka Bari ayaa shir ay halkaasi ku lahaayeen waxa ay ugu dambeyntii ka soo saareen baaqa. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Boosaaso wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi Darwiish.
Beeshan oo ka mida beelaha dega gobolka Bari oo in muddo ahba shirar uga soconayeen magaalada Boosaaso ayaa maanta soo gebagabaysay shirarkaasi. Haddaba shirkan oo ahaa mid afmeera ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaasha iyo waxgaradka beelahaasi, waxaana ugu horreyntii shirka lagu furay warmurtiyeed ka soo baxay shirarkii ay beeshu qabatay bilihii lasoo dhaafay.
Wadahadal dheer iyo falanqayn badan kadib, waxay beelaha Cali Saleebaan isku raaceen qodobadan hoos ku qoran. Qodobka koowaad: beeluhu waxay si buuxda isugu raaceen in midnimadooda iyo wadajirkoodu yahay muqadas iyo lama taabtaan. Labo, beeluhu waxay isku raaceen in beelaha kale ee ay walaalaha yihiin ee ay wada degaan Puntland ay si nabad ah kula noolaadaan. Saddex, beeluhu waxay isla garteen in beeldaajaha beelaha Cali Saleebaan, Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil Cabdulaahi, la caleemo saaro 1da bisha koowaad ee sanadka 2017-ka. Afar, beeluhu waxay doorteen guddi ka kooban 21 xubnood, kaasoo matala danaha beelaha Cali Saleebaan Puntland. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan beelaha Puntland inay midoobaan kana shaqeeyaan amniga iyo horumarinta dalka. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda maamulka Puntland in ay gutaan waajibaadka ka saaran diinta, dalka iyo dadka, una gudato dowladdu si xilkasnimo ku jirto. Sidoo kale waxaan si gaara ugu baaqaynaa Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas in uu fuliyo ballamihii faraha badnaa ee uu shacabka u ballan qaaday, kuwo hore iyo kuwo dambaba. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Puntland in uu wada gaarsiiyo dalka mashaariicda horumarineed ee dalka laga hirgelinayo iyo deeqaha caalamiga ah ee magaca Puntland ku imaanaya.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka qaatay afhayeenka guddiga beelahaasi, Caaqil Siciid Xuseen Cali. Waxa uuna xoojiyey war-saxaafadeedka, isagoo oo sheegay inuu yahay warkani mid go'aan ah oo ay beeshu ka midaysan tahay.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu waxaa reerku soo qaaday, beelaha Cali Saleebaan soo qaadeen, insha Allahu inay meel maraanin laga miro dhaliyo. Go'aan la qaatay weeye hawshaas insha Allahu in sidaa reerku maadaama muddo badan ka shiraayeen, bil ku badan ka badan ay ku shiraayeen, go'aamadaas waa go'aamo la gaaray, dal iyo dibadba laysla gartay, go'aan lagu qaatay hawsha. Insha Allahu sidaas baa go'aanka reerka uu aada maaragtay ugu yahay.
Gudoomiyaha guddiga beelaha Nabadoon Shuxle iyo gudoomiye ku-xigeenka Nabadoon Xasan Axmed ayaa waxa ay ka hadleen mashaqo ka dhacday dhowaan gobolka Bari, waxa ayna ugu baaqeen beelaha arrintaas ay qusayso inay si degdega wax uga qabtaan.
Labadii dhacdo oo ugu dambeeyey, oo midna dhacday 15-kii bishii shanaad oo ka dhacday Jidad, midna dhacday maalintii shalay ahayd oo ay ka dhacday meesha la yiraahdo 1dii bishii lixaad ay dhacday, ay ka dhacday Buuraha Casha Moqor. Waan ka tacsiyeynaynaa dadka ay ku dhacday, dadka ay ka dhashay ay geysteenna waxaanu leenahay arrintaa waxaa laga qabto, hana looga qabto si shareecada Islaamka waafaqsan.
Ummadda halkan dhulkan degan iyo degaamada iyo dadkan Ilaahay dhulkan isugu keenay, waxaan u baaqaynaa inay ku wada noolaadaan nabad oo la joojiyo colaadda iyo dhibta. Cidda waddaa iyadaa taqaan inay joojiyaan dhibta. Faa'iido dhibtu ma leh, horumarna laguma gaaro. Waxaa lagu gaaraa cadaab iyo abaar iyo dayac iyo silic iyo fakri, intaasa lagu gaaraa.
Waa Maxamed Cabdilaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Boosaaso.